Haddana waxaan soo qaadanaynaa insha Allah maaragtay caruurtii iyo dadkii maaragtay u dhowaa Almucuzi iyo carruurtiisii. Waxaan soo qaadanaynaa Tamiim bin Mucuzi, ninkii la odhan jiray oo wiilkiisa ahaa. Tamiim bin Mucuzi wuxuu ku dhashay Mansuuriya markii bisha Rajab ay 3 ahayd, sanadkuna wuxuu ahaa 422. Aabihii wuxuu u dhiibay Mahdiya sanadku markuu ahaa 445-tii hijriyada. Aabihii wuxuu ugu daray qayb kaloo Afriqiya ka mid ah iyo ugu daray aabihii Almucuzi. Dadka wuxuu kula socday si fiican, wuxuu soo dhoweeyey dadkii cilmiga lahaa. Wuxuu ahaa geesi aada u sarraysay himadiisu, nin siyaasi u ahaa. Wuxuu kaloo awooday inuu soo ceshado magaalooyin waalidkii laga qabsaday. Madaxdii Carabta wuxuu ka buuxiyey maal iyo hadiyad. Wuu la xidiiday, wuu ka guursaday, wuu dhex galay. Waxaa kaloo u suurowday sanadku markuu ahaa 455-tii magaalada la yidhaha Suuso inuu haddana maarata gacanta ku dhigo, uu soo ceshado oo uu ka adkaado ninkii maarata Xamuud bin Waliid ohan jiray. Sanadku markuu ahaa 457-dii hijriyada, Naasir ninkii la odhan jiray binu Calnaas oo reer Xamaad ahaa oo Xamaadiyiinta madax u ahaa wuxuu qabsaday Mahdiya si uu u baabi'iyo boqorkii Tamiim. Ciidan buu diyaarsaday xoog leh oo ka soo jeeda maaragtay Sanhaajiyiinta iyo Zanaatada qodob la odhan jiray. Tamiim binu Mucizi wuxuu markaas u qayshaday Carabtii. Carabtii oo isgarab bartaageen, hub buu siiyey, maal buu siiyey. Ciidankii maaragtay Naasir waa la baabiyey. Halkan waxaa lagu dilay oo la baabiyey, waxa la qabtay, wax maaragtay dhintay ay noqdeen 24,000 ahay oo ciidamadii maaragtay Naasir iyo halkan lagu baabiyey. Wax alla wixii qanaa'imahaa Carabtu gacanta ka geliyey. Hadal dhaxalgalow yidhi, wuxuu yidhi: "Ceeb bay igu tahay maalkii in adeerka inaan wax ka qaato ee Carabi idinku qaato oo cuna." Sanadku markuu ahaa 484-tii hijriyada, Tamiim haddana wuxuu qabsaday magaalada maaragtay Qaabis. Markaas wuxuu u dhiibay Camar bin Mucize ninkii odhan jiray. Sanadku markuu ahaa 493-dii hijriyada, ninkii la odhan jiray Tamiim wuxuu ku guuleystay inuu qabsaday haddana magaalada maaragtay Safaaqis uu xoog ku qabsado, oo ninkii haystay ee xaakimka ahaa ee la odhan jiray Xamuur binu Filfil uu gacanta kaga dhigo. Waktigii maaragtay Tamiim xagga maaragtay horukaca waalidkii wuu ka sarreeyey, iyo sida maaragtay qabaa'ilka Carabtu ay isugu soo maaragtay gacanta isugu wada dhigeen. Waxaa mahmaadu ahayd qofkaas waa Tamiim waa ka maaragtay geesisan yahay xaggii geesinima markii la soo qaado, deeqirsinimada iyo dulqaadnimada intaba. Boqortinimada wuxuu haystay 46 sano haystay. Cumrigiisuna wuxuu cumriyey 99 sanuu jiray. Wiilal wuxuu ka tegey 100 wiil, gabdhana 60 gabdhood. Marka 160-ka carruurtu dhalay. Kabacdi waxaa loo wareegay xukunkii wiilkiisii Yaxya. Wuxuu ahaa nin daahiyada, nin geesiya, nin caqli badan, nin iska cafiya maarata waxyaala fara badan buu cafiyi jiray. Markii dhibaata dhacdo wuxuu ku dhamayn jiray maarata heshiis iyo sulxi. Tamiim binu Mucizi binu Baadiis waxa u ahaa maxay ahayd hadalhays: "Sirta boqorada lama faafiyo." Ahay markuu dhintay waxaa la wareegay xukunkii wiilkiisa Yaxya binu Tamiim binulmucuzi binu Baadiis. Bishii maaragtay Dilxija sanadkii 497-dii hijrada markay ahayd yaa aabihii dhintay. Waxaa qabsaday wiilkiisii Yaxye.
Oo markaa jiray 43 sano iyo 6 bilood iyo 20 maalmood. Markuu xukunkii si fiican gacanta ugu dhigay, maalinta wuxuu diyaariyey ciidan badeed oo ku duulay jasiiradda la yidhaha Jarba. Sababtu waxay ahayd dadkii ku noolaa maarata jasiirada Jarba yaa tijaaradii maaragtay dhexda u galay oo qaadicu dariiq bay noqdeen. Markaasu intuu u tegey yuu la wareegay gebigeediiba, wuxuu ku darsaday maaragtay mulkigiisii. Imaam Yaxye wuxuu dhintay maalin ciida, yacni dhimasho maaragtay mowtulfajaa ku dhacay. Cimrigiisu markaa wuxuu ahaa 52 sano iyo 15 maalmood buu jiray. Intii uu hayay maaragtay xukunka 8 sanay ahayd iyo 5 bilood. Wuxuu ka tegey 30 caruur ka tegey, 30 wiil buu ka tegey. Haddana waxaan soo qaadayna maaragtay Amiir Cali binu Yaxya binu Tamiim bin Almucuzi. Wuxuu dhashay 15-kii Safar sanadkii 499-kii hijriyada. Wuxuu la wareegay markii aabihii uu dhintay maaragtay. Ay Yaxya markuu dhintay yuu la wareegay xukunka. 2 sano xukunka markuu haystay, yacni ciidan badeed buu diyaariyey. Markaas wuxuu u diray magaalada le maaragtay Qaabis, halkaasuu ku gadoomiyey. Oo sababta waxay ahayd ninkii Qaabis xukumay oo magaciisa la odhan jiray Raafic binu Maki la odhan jiray yaa wuxuu diyaarsaday markab tijaarada maaragtay uu ku tijaaraysa xagga badda. Boqor Cali wuxuu gartay dhibaatada ka soo socota ninkii xukumay maaragtay Siqiliya, jasiirada Siqiliya. Markaasuu amar soo dejiyey boqorka uu leeyahay waa in la diyaariyo ciidan badeed oo xoog leh looga gaashaanto qolyahaas maarata reer Siqiliye inay nagu soo duulaan. Amiir Cali binu Yaxya binu Tamiim wuxuu dhintay maaragtay bishii Rabiicul Aakhir. Waxaa loo wareegay xukunkii maaragtay wiilkiisii Xasan. Wiilkiisii Xasan markaa wuxuu jiraalayay 12 sano. Marka awood uma lahayn uu maaragtay hawsha ku hogaamiyo boqortooyada. Amiir Xasan binu Cali binu Yaxya binu Tamiim wuxuu ku dhashay Basuuse meesha la yidhaaho. Sanadkuna wuxuu ahaa 502-dii hijriyada. Wuxuu la wareegay xukunka markii aabihii uu dhintay. Diisii markaa way daxiiftay. Nimankii xaasidiinta gaarada ahaa yaa u soo hanqaltaagay inay ka faa'iidsaan. Gaaladii waxay qabsadeen baxar maaragtay badda dhexe yay qabsadeen. Muslimiintana maaragtay dhibaatay u geysteen. Qoladii maaragtay reer Siqiliyana waxay qabsadeen Darablus iyo Mahdiyana way qabsadeen. Boqorkii Xasan binu Cali binu Yaxya binu Tamiim wuxuu ka baxay, maxay ahayd, Mahdiya waa ka baxay, oo wuxuu yihi hadalkii macruufka ahaa: "Nabadgelyada muslimiinta yaan ka jeclahay boqornimadayda iyo qasrnimadayda." Amiir Xasan binu Cali ninkii la odhan jiray wuxuu la xidhiidhay ninkii maaragtay khaliifada muwaxidiinta waxa uu ahaa si loo xoreeyo dhulka muslimiinta ee gaaladu qabsatay, oo khaasa dhinacan maaragtay badda. Laakiin sanadku markuu ahaa 555-tii hijriyada, isagoo markaas halgankaa ku jira yuu malkumowdki u yimid. Gaaladu markay Mahdiye qabsadeen oo uu markaa hogaaminayey Rajaa Siqili ninkii la odhan jiray, sanadkuna uu ahaa 543 hijriyada, waxaa halkaa ku soo dhammaaday oo ku gabagaboobay dowladdii reer Bani maaragtay Zayri. Markay dowladdaasu jirtay 180 sano ahey, markii laga bilaabo ninkii aasaasay dowladda uu ahaa Bulikiin, sanadku asaasana waxay ahayd 362 hijriyada, ilaa la soo gaadhsiiyey Xasan bin Cali sanadkii 543 hijriyada. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay Waaligii maaragtay ama boqorkii Tarabulus waktigii Amiir Xasan bin Cali, ninkaas waxau ahaa magaciisu Maxamed bin maaragtay Khasruun bin Khaliifa. Wuxuu ahaa ninkii madaxa ka ahaa maaragtay Tarabulus. Wuxuu soo dhoweeyey culimmadii iyo shuyuukhdii iyo qabaa'ilkii maaragtay Carabta, dowladdiisiina uu ka qayb geliyey qolyahaas. Waxaan soo qaahaynaa Rajaa Siqili, ninkii loo hejiyey oo soo weeraray Tarabulus sanadku markuu ahaa 537-dii hijriyada. Waxaa soo weeraray Tarabulus Rajaa, soo weeraray ciidan badeed, magaaladiina waa hareereeyey. Wuxuu la kaashaday qolyihii maaragtay deganaa maaragtay magaalada hareeraheeda ee Carabta ahaa, kuwaasuu la kaashaday. Wayna daafaceen, wayna u diideen boqorkii Siqiliya inuu soo galo Tarabulus. Isagoo halkaa ku jabay yuu ka noqday. Waxaa lagaga furtay hub fara badan ay ka faa'iideysteen. Haddana waxaan soo qaahayna maaragtay gaajadii ka dhacday Tarabulus sanadku markuu ahaa 540 hijriyada. Tarabulus waxaa ka dhacay gaajo xun oo dadkii ay maaragtay beerka dhulka geliyeen. Ninkii xukumay markaa Tarabulus ee Maxamed bin Xasruun la odhan jiray wuxuu ahaa nin aada u adag oo naxariis daran oo naxariis aan lahayn. Laakiin markii dambe ninkii la odhan jiray maaragtay Maxamed Khasruun, shacbigii baa ku kacay, xukunkiina waa laga wareejiyey. Arrintaas dhex martay khilaafka waxaa ka faa'idaystay ninkii boqorkaas Qiliya xukumay oo xaalka la socday, yaa dagaalka dirirtooda ka faa'idaystay iyo khilaafkooda. Ninkii odhan jiray Rajaa Xaakim oo Siqiliya xukumay yaa marka hore xaaladda markuu arkay iyo gaajada waqtigaas jirtay iyo khilaafkii dhex maray nimankaas maaragtay aan ka soo sheekeynay, yuu jaaniskaas wuxuu yidhi habeerdaraynin. Markaasuu ciidan diyaarsaday, markaasuu ku soo duulay Tarabulus. Halkaas yuu ku qabtay Tarabulus isagoo aan maarata cidna la dagaalamin. Ahay sanadkuna wuxuu ahaa 541-dii hijriyada markay ahayd. Markuu dhammaaday xukunkii Maxamed bin Khasruun, waxaa dhammaaday xukunkii reer Bani Khasruun ee Tarabulus, iyagana dhammaaday, halkaa ku dhammaaday. Ciidankii markaa badda waxaa meeshaas madax u noqday Mikhaa'il Andaki, ninkii la odhan jiray ee Shaam mar ku noolaa, ee Tamiim binu Mucizi waagiisii maaragtay la saaxiibay, ee Tarabulus mar xukumay. Qolyihii reer Tarabulus markaa waxay ka dooneen in uu ammaan geliyo. Ahay ammaan geliyey. Wuxuu kale u ballan qaaday diintooda inuusan faragelinhaynin. Taas waxay ahayd markii u horreysay oo nasaaradu maaragtay Tarabulus ay gacanta ku dhigaan. Maxaa gaaladu marar badan waxay daceen Tarabulus inay gacanta ku dhigaan, laakiin intii o dhan way ku fashalmeen. Markuu Rajaa uu dhintay ee sanadku ahaa 548 hijriyada, markuu qabsaday inta u dhaxaysa Mahdiya iyo Tarabulus haddii laga reebo maaragtay Qaabisa, waxaa xukunkii la wareegay wiilkiisii Khalyaanim oo isku magacaabay Rajaagii labaad. Halkaas uu xoog ku yeeshay Ifriiqeeda maaragtay waqooyin. Qaabisna waxay gashay gacantiisa soo gashay. Khalyaanim wuxuu ahaa nin u dara muslimiinta ahay oo si xun ula dhaqma. Waxaa kabacdi bilowday kacdoon hubaysan oo lagala soo horjeeda maaragtay Khalyaalim oo ka bilowday Safaaqis meesha la yidhaah, dhulka maaragtay xeebtoo dhanna ku faafay. Kacdoonkaas wuxuu soo gaadhay hareeraha Tarabulus. Khalyaalim wuxuu ka cabsaday in Tarabulisiyiintu ay kacdoon ku suubiyaan. Markaas wuxuu bilaabay inuu fidmo ku dhex abuuro dhexdooda uu isku diro. Khalyaanim wuxuu ka doonay dadkii maaragtay reer Tarabulus inay caayaan muwaxidiinta. Ahay dadkii reer Tarabulus arrintaa way diideen. Waxay u tageen qaadiga Abulxajaaj la odhanayay, arrintii bay u sheegeen oo waxay dhaheen: "Khalyaanim waxaanu heshiis ka wada galnay in uusan noo keenin wax diinta khilaafsan." Qaadigii maaragtay Xajaaj wuxuu u tegay maaragtay Khalyaanim, markaasuu arrintii u sheegay, markaasuu arrintii ka dhaadhiciyey, wuuna qaatay maaragtay Khalyaanim wuu qaatay arrintaas inaan la caayin muwaxidiinta. Laakiin dadkii reer Tarabulus way u adkeysan waayeen.
Mucaamadii xumayd oo maaragtay Qalyaalim uu kula macaamulaya dadka. Kacdoon baa marka ka dhacay ka soo horjeeda dulmigiisii iyo maamulxumadiisii. Kacdoonka waxaa hogaaminayay Raafic bin Madruux ninkii loodhan jiray. Ahay, Daraabus waxaa laga xoreeyey 553dii baa Qalyaalus laga xoreeyey oo xukunkii nasaarada gaalada laga qaaday. Raafic ibnu Madruux wuxuu ka noqday xaakim Daraabulus. Isagoo halkaa maar dadka Daraabulsiintii ay aada ugu soo dhoweeyeen kuna faraxsan yihiin xukunkiisa. Maaragtay, waqooyiga Afriqiya waxaa marka aada ugu faafay yacni qoladii maaragtay dacwadii muwaxidiinta. Daraablusna waxay gashay daacadii Cabdilmu'min binu Cali oo zaciimkii ahaa muwaxidiinta madax u ahaa iyo Darablus la gashay. Sanadkuna wuxuu ahaa 555tii hijriyadu markay ahayd.